Hadday Dhobley ka kacdo Kismaayo u socoto, soo in yar uma jirto. Kismaayo ma tegeyso.
Xagee aadi?
Muqdisho soo tag. Kadib Kismaayo ku noqo.
Shidaalka magaa bixinaya?
Shidaal bixin maayaan. Shacabka ciqaabta waktiga, yacni maalina bay kugu qaadan inaad transit noqoto, ood sugto, ood baadhitaana marto, ood jakinna marto. Ruux xanuunsan baa jira, ruux rafaadsan baa jira, ruux dhibto. Waa shacab la dhibayo un. Waa gumaysi taag daran. Xanuunsan baa ku jiray, baahi kasta qaba, dad dhaawaca ku jiray oo lagu waday baashii, dad waxaa ku jiray bacdi kaadida lagu garab wado, dad waxaa ku jiray sanka ICU ku qaba. Dee waad garan kartaa maalin kasta adduunka dadka u socda, Hindiya dadka u socda, Nairobi dadka u socda, Muqdisho dadka u socda, yacni dadkii Doolow ka tegayay, wixii ka tegayay waa millions dadku soconaya isu socodka dhan. Jid oo dhanna waa laga xidhay oo dhul ahaa oo dhul iyada laba haweysan mahayo. Cirkiina iyadaa ugu dartay. Jidkii Al-Shabaab baa ka xidhay, cirkiina iyadaa ugu dartay.
Maxay dowladdu ka dheefaysaa arrintan?
Cawaaqib xumo bay ka dheefaysaa iyo aakhiro ay naarta isku fogeyso. Axmed Cali Islaam maanta hadduu damco inuu Doolow aado, wuu ka degi. Nairobi hadduu soo baxdo maanta inuu soo aado, isagoo joogan baa berri lagu arkay Nairobi oo dhex laafyoonaya.
What?
Hadduu damco inuu iska daa Nairobi iyo meelahan dhowe uu Maraykanka aado, diyaarad khaas u qaadan oo bartaa Muqdisho aan marinayno Maraykanka toobiye dhac ku siinaysa.
What?
Soomaadan garan. Waxaa la dhibaya waa shacabka, ma aha maamul. Bisad naf baxday bay isu casilaan madaxda caalamka ee damiirka bini'aadamka leh, damiirka bini'aadamka dadka leh. Bisad naf baxday ama xawayaan naf baxay oon bini'aadam ahayn yay isu casilaan.
What?
Kuwani inay dadka naf bixiyaan iska daayay, inay xataa gumaadaan iyo isleeyihiin kursi ku badbaadiya. Su-aashaas waxaa burinaysaa hubbaa Doola u yaalla Axmed uu rabaa inuu Kismaayo keenay ahayd tii hore diyaaradda loo joojiyey.
Tii Baardheere.
Baardheere.
Iyada lafskeeda waxay ahayd diyaarad Baardheere laga celiya, waxaa la hub bay wado Doolow ka qaaday oo ay geenaysa Baardheere.
Baardheere geenaysaa.
Waa arrin kale iyadana burinaysa.
Tanna waxaba waa huuhaa, wax hub ahoo diyaaradi qaadaa oo Axmed ay u qaadaa ma jirto. Tallaabo kasta oo shalay uu khalad ku tilmaamayay Farmaajo shalay Doolow muuna waa cunaqabateyn moogta, Kismaayo buu cunaqabateeyey, Doolow ugu daray oo Baar Dheere ugu daray, faru dheeraynaya dhammaanba wixii dembi dhacay oo dhan ee ka horreeyey ee Raaskambooni ay kowa ka ahayd, ee meel kasta Doolow dadka ku dhacday ay kowa ka ahayd, ee Muqdisho dunuubta faraha badan ee ka dhacday qixinta ah ay laba ka tahay, ee xaraashka xoolaha iyo gadashada wadankii dhannaa ay ku jirto, ee bahdilka iyo maxaan ku dhahaa ee badasiinta Etoobiya ay ku jirto, ninkaasaa qaaday. Waana ninka filada jooga.
Kuma?
Xasan soo muunan meeshii gelin waagii Farmaajo meel u gelin.
Mirnaayo.
Warda ruux meel u gala ha la sameeyo.
Daba Shariifka u gel marka meel.
Kalo Axmed maalgeliyo meelaa loo gala ninka, intii meel loo galo ninka lagu dhawaaqo oo waddanka laga badbaadiyo, Muqdisho ha aado.
Axmed.
Ha. Waxa uu ciidan haysta oo dhan intuu isku aadiyo ha ku gaasa Muqdisho.
Muxuu sameyn?
Ha qabto.
Hadda muxuu qaban karaa marka?
Waxaa u dhexaysa nin yaroo Lafta Gareen jooge. Intaa Lafta Gareen ha sii dhaafo, Lafta Gareen laftiisu waa ciidankane xagga Axmede intuu sii maro Muqdishaaba liiga kari laya ha dhaho, waraan kala joogno ma dhici moogta.
Marka dambe.
Marka dambe saaka waxaa u socdaa inaan Villa Soomaaliya qabsado. Barta hadduu istaago wuuna qaban karaa uga wata ciidamadu aad uma kala tabaroona.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa marba mara kasii dambeysa kasii daraya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hakisay diyaarad la rabay in dad rakaab aha oo isugu jira dad caadi ah iyo weliba dad bukaana ah inay ka qaado magaalada Kismaayo ay geyso Muqdisho. Arrintaasi oo Jubbaland ay war-saxaafada ka soo saartay. Tani dowladda federaalka waxay ku sababaysay diyaaraddii shalay Doolow tagtay oo ay sheegtay inay Hub qaaday. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Iyadana waan eegi doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Maaha markii ugu horreysay oo Jubbaland xayiraado dhanka duulimaadyaha lagu soo rogo. Waxaa la xasuustaa dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in sidan si lamid ah ay samaysay. Haddaba maxaa soo celiyey? Madaxweyne Xasan waxa uu ahaa ama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii xilligaasi kasoo horjeeday ficiladii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagu maanta muxuu u sameeyey? Mukudayasha maxaase ka dhalan karaa? Yaa lagula xisaabtamayaa arrinta foosha xun ee Kismaayo maanta ka dhacday? Saaxiibkii Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, bal soo dhawow. Ee Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkoodii dee dhowr jeer gacan ka hadal iyo dagaal baa dhacay.
yuu gaadhay
Intaba Jubbaland baa ku Ku gacan sarreysay, ku guuleysatay.
gacan sarreysa.
Dowladda federaalkana waxay moodaa in looga itaal roonaaday. Hadda arrimihii diyaaradaha ayay moodaa inay soo gashay. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalkii waxay maraysaa meel xasaasi ah. Laba dibi meesha isku dagaalaanna waxaa ku burbura cawska. Dadka dhibaatadu gaadhaysaana waa dadka shacabka ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa la joojiyey horaantii dagaalkii Doolow ka dhacay ka hor, oo maalin afraad inay tahay aan u malaynayo, duulimaadkii gebi ahaanba tegi jiray magaalada Doolow ee Soomaaliya, Gedo. Taa la joojiyey ma aysan saameynin maamulka Jubbaland howlihii uu meesha ka waday. Wasiiruu dejiyey, maamul buu dejiyey, madax baa tagtay, madaxweyne ku-xigeen baa tegey, laakiin waxaa la xakameeyey oo la ciqaabay uun dadkii shacabka ah. Sidoo kale haddana maanta waxaa lagu daray Kismaayo iyo Baar Dheere. Yacni waxaa la tegi karaa uun garoonka ay dowladda federaalka ciidankeedu degan yahay, oo ah midkan hadda meesha la yidhaahdo Garbaharey kaabasa yaa laga degi karaa.
Garbaharey.
Inta kale ee maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo diyaarad cirka xataa ka soo dhacday kama degi karto. Kolkii hore waxay yidhaheen step by step buu ahaayo, diyaarad kasta oo magaalo wadanka ka mida degaysaay waa inay timaado meesha la yidhahdo Muqdisho. Hadday Dhobley ka kacdo Kismaayo u socoto, soo in yar uma jirto. Kismaayo ma tegeyso.
Xagee aadi?
Muqdisho soo tag, kadib Kismaayo ku noqo.
Shidaalka magaa bixinaya?
Shidaal bixin maayaan. Shacabka ciqaabta waktiga, yacni maalina bay kugu qaadan inaad transit noqoto, ood sugto, ood baadhitaana marto, ood jakinna marto. Ruux xanuunsan baa jira, ruux rafaadsan baa jira, ruux dhibto. Waa shacab la dhibayo un, waa gumaysi taag daran. Gumaysi taag daran oo inay dadka ciqaabaan uun oo carbisan weeye.
Waxa la ciqaabaya waa shacab.
Waa shacab.
Shacabka maxaa laga rabaa marka?
Amarkaygu ha shaqeeyan weeyaan. Kismaayo maantana laga joojiyey diyaaraddii. Dhacdooyin fara badan oo xanuun badan baad arkaysay, dadkii intay saaka soo wada kala laheen oy garoonka, magaalada waa magaalo kulul, oy meeshii garoonka ee qaybtii waitingka fadhiyaan, oy baaritaankii soo mareen oo lasoo jeegarayey oo tigidyadii laga soo fiiriyey, oo meeshii intay fadhiyaan, maxaan ku dhahayay, diyaaraddiiba la yidhi ma soo degayso, idinmaba imanayso. Waxaa ku samaynayana waa dowlad sheegaysa inay matasho, dowlad inay matasho sheegaysa oo xukunto weeyaan, Oo le doorasho qof iyo codaan u soconaayo, dad baana dooran doona.
Waa tahay.
Waxaa samaynaya waxaas.
Dad xanuunsan baa ku jiray.
Waxaa xusid xanuunsan baa ku jiray, baahi kasta qaba, dad dhaawaca ku jiray oo lagu waday baashii, dad waxaa ku jiray bacdi kaadida lagu garab wado, dad waxaa ku jiray sanka ICU ku qaba. Dee waad garan kartaa maalin kasta adduunka dadka u socda, Hindiya dadka u socda, Nairobi dadka u socda, Muqdisho dadka u socda, yacni dadkii Doolow ka tegayay, wixii ka tegayay waa millions dadku soconaya. Isu socodka dhan jid oo dhanna waa laga xidhay oo dhul ahaa, oo dhul iyada laba haweysan mahayo. Cirkiina iyadaa ugu dartay. Jidkii Al-Shabaab baa ka xidhay, cirkiina iyadaa ugu dartay.
Maxay dowladdu ka dheefaysaa arrintan?
Cawaaqib xumo bay ka dheefaysaa iyo aakhiro ay naarta isku fogeyso, aakhiro ay naarta isku fogeyso iyo cawaaqib xumo ka. Taa bedelkeeda yay is hayaan? Soo maamul isma hayaan? Ma shacab iyo dowlad bas hayaan? Maamulka ma xakamayn karaan. Axmed Cali Islaam maanta hadduu damco inuu Dool u aado, wuu ka degi. Nairobi hadduu soo baxdo maanta inuu soo aado, isagoo joogan baa berri lagu arkay Nairobi oo dhex laafiyoonaya. Hadduu damco inuu iska daa Nairobi iyo meelahan dhowe uu Maraykanka aado, diyaarad khaas u qaadan oo bartaa Muqdisho aan marinayno Maraykanka toobiye dhac ku siinaysa. Soomaadan garan. Waxaa la dhibaya waa shacabka, ma aha maamul.
Shacabka marka haddii Axmed uusan diyaarad intuu qaato Xamar uusan ka degayn oo aan la qaban karin, ama intuu ka soo baxo uu dalka dibadiisa adoon la qaban karin, shacabka in la dhibaateeyo waxa laga faa'iidaya marka muxuu yahay?
Waa caqli xumo, waa gumaysi taag daran baan ku idhi. Inay amri karaan wax oo amarkoodii uu shaqayn karay tijaabinayaan. Ilmuhu markuu yar yahay oo socod baradka yahay, wuu istaagaa, wuu kufaa, wuu istaagaa, wuu kufaa, kolba waxbuu ku dhacaa, war ka qabta, war xajiya, war sameeya baa la dhahaa. Waa tabtii oo kale, waa socod baradoo inay wax amri karaan iyo ishubinayaan. Amarra qaldan bay bixinayaan. Amarkii maxaan ku dhahay lagaga dejiyey diyaaradda Raas Kambooni, amarkii lagaga Doolow ciidanka lagu weeraray, amarkii lagu dhabagalka loogu sameeyey Kulbiyow, amaradan la bixinayo o dhan, amarkan hadda xayiraadda lagu saaray diyaaradaha, waxaan oo dhan waa wada amar qaldan. Dad waalan baa bixiyaan sida amarka oo aan garanaynin cawaaqibta ka dhalan karta. Hadda maanta 10 ruux oo dhaawaca iyadoo uu ku jirtay bacdi kaadida saxarada ka qaadaysa ay ku jirtay oo iyagoo lagu wado sariirtii dhakhtarka lagu wado oo ambalaasti ku wado diyaaradii laga joojiyay Kismaayo ku sakaraadsan, haddii ay naf baxaan, mas'uuliyad bisad naf baxday bay isu casilaan madaxda caalamka ee damiirka bini'aadamka leh, damiirka bini'aadamka dadka leh. Bisad naf baxday ama xawayaan naf baxay oon bini aadam ahayn yay isu casilaan. Kuwani inay dadka naf bixiyaan iska daayay, inay xataa gumaadaan iyo isleeyihiin kursi ku badbaadiye. Inta nin naf iyo dhiig ku daadatay Raas Kambooni oo arkaysa Xasan Sheekh Maxamed kursigiisa inuu ku badbaadiyuu rabay. Intii ka dambeysay ee shalay Doolow 15 qiyaastii laga sheegay yaa iyadana ku dhimatay, kursi buu ku badbaadinayaa. Silaca inta maanta ku mutaysatay garoomada Kismaayo iyo Doolow iyo maxaan ku dhahay Jubbaland oo dhan, kursi inuu ku badbaadsaduu rabaa oo kursi ku waxaysmaa. Dadkuna dadkooda oy dhibeen bay kursiga uga cararaan, kuwana inay dadkooda laayaan bay kursiga inay ku tagaan rabaan ay ku waxeeyaan.
Waata Kismaayo xanibaada diyaarada lagu soo rogay maxay tahay sababta mujeedka ka dambeeya? Maxaa loo soo
Waxaa la yidhi diyaarad Doolow ka degtay baa hub waday.
Tii shalay.
Tii shalay ka degtay Doolow hub bay waday bay yidhaheen, hubkii ciidanka lagaga adkaaday iyadaa waday bay yidhaheen.
Oo wafdiga dhexdaaba loo galay hubka yaa wata marka?
Waa arrinta la yaabay, waa afka unbay u marinayaan.
Jubbaland war ka soo baxay wafdiga in dhexda loo galay.
Wafdiga
inta aysan gaarin meeshii ay ku socdeen ee ay ku nasan lahaayeen baa la sheegay.
Wafdigu markay diyaaradda ka degeen ee ciidankii ilaalada ahaa ay garoonka ku sugayeen ee ay ka soo qaadeen garoonkii magaalada dhexdooda loo galay, warkan xali sii daynaba saasuu ahaa oo xabadda lagu furay. Waa lagala horreeyey. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo socdo wafdiga ka mid ahaa in la khaarijiyaa la rabay, halka gudoomiyihii Badhaadhana Kulbiyo iyadana in lagu khaarijiya la rabo, jidgal isagana loo sameeyey. Waa laba jidgal. Kii kalena khaarijin, kii oo maxaan ku dhahay Baar Dheerana khaarijin iyadana uu ka badbaaday. Saddexdaa gudoomiye in la dilaa la rabay, qorshuhu saasuu ahaa, xalay baan ku sheegnay. Laakiin markii aad wax sheegayso waa inaad wax meesha u saartee. Hubbay waday baa la yidhi. Maalintii hore Doolow la joojiyena waxaa la yidhi hub Axmed Maxamed Islaam meesha u yaalla iyo inay qaada rabtay Oo Baar Dheere geyso, waxbana kama jiraan.
bay qaadaysa oo Baar Dheere geyso. Waa tahay, haddiiba hub inay diyaarad qaado dembi yahay, dowladdu kuwii hubka soo qaaday ee kusoo daabuleysay Raaskambooni maxay noqonaya iyagu iyo Gadow meelo ka mid ah?
Weliba amar bay kusoo bixisay diyaaraddan hub qaadin, 20 diyaarad hub qaadin, inay shatiga kala laabanayso shaqada hub ninkaan u qaadin iyada. Marka waa labcanaataan baa caanii daashay. Diyaaradaha rakaabka markaan af duubanaya een Raaskambooni toban tobanka iyo labaatan labaatanka iyo afar afarta isu raacinaya een hubka iyo qabaalada ku gurayo, ee aan ciidanka iyo maxaan ku dhahaye waddanka inaan khalkhal geliyo, meel weliba degan oo xasiloon oo nabad oo Al-Shabaab laga xoreeyey inaan khalkhal geliyo aan u kaxaynayo, waa saxnahay. Markii madax la doortay saldhigyadii ay wax ka maamuli lahaayeen iyo wasiire iyo madaxweyne ku-xigayaal maamul oo howlaha amniga sugaya, weliba ay diyaarad intay caasimadoodii ka raacaan meeshii ay xukumeen diyaarad lagu geynayana, waa argagixisa, falal argagixisa samaynaysa. Waa caqli xumada qolada filada fadhida.
Waa tahay, Doolow su-aal kale marka. Doolow waxay ku taallaa xadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya ayaa jooga xadka deegaanka Soomaalida ahaa iyo waxa weeye Iyo Soomaaliya.
Deegaanka Soomaalida. Xadka iyo Soomaaliya.
Ila deegaanku la Etoobiya ma hoos tagaa. Doolow ciidanka Etoobiya jooga waa ciidanka dowladda ay ku eedanaysay inay qayb ka ahayn dagaalkii shalay. Doolow qof walba oo caqli leh maanta wuxuu dareemi karaa ciidanka Etoobiya meesha jooga inaysan hub baahanayn. Hubka marka Kismaayo yaalla ee Doolow la geynayo muxuu yahay?
ee la geynayay baasha Su-aashaas waxaa burinaysaa Hubbaa Doolo u yaalla Axmed uu rabaa inuu Kismaayo keenay ahayd tii hore diyaaradda loo joojiyey.
Baardheere.
Baardheere.
Iyada lafskeeda waxay ahayd diyaarad Baardheere laga celiya, waxaa la hub bay wado Doolow ka qaaday oo ay geenaysa Baardheere.
Baardheere geenaysaa.
Waa arrin kale iyadana burinaysa.
Tanna waxaba waa huuhaa, wax hub ahoo diyaaradi qaadaa oo Axmed ay u qaadaa ma jirto. Wax hub ay u qaadaa.
Wad qoladii xitaa diyaaradda way hadleen, waana laf duubay dheheen.
Waxba kama jiro, waa laga yeedhsiiyey. Fiiri, waan afduubnaynta ninaan odhanin ma jiro. Berrina markay qolo kale timaado, Xasan baan afduubnayn bay odhanayaan. Hadda Raaskambooni maxaad u geysan haddii la dhaho, waan afduubnayn bay dhahayaan. Marka waxaas waxba kama jiro. Dhanka kale, meeshii la odhan jiray Kulbiyow, shalay iyadii dagaal ka dhacay. Ciidankii Kulbiyow jidka intay u galeen guddoomiyihii Badhaadhe ee wiilasha laayeen, ee isku dayga fool xun ee khaarijinta guddoomiyaha isku dayay sameeyey, waa iyagii cararee Kenya galay.
Waad.
Ciidankii Jubbaland ee kalena waa iyagii soo tegay ee Kulbiyow qabsaday. Ciidankii Kulbiyow uu degan yahay wuu haystaa.
Waad.
Ciidan fara badanna waa la geeyey meeshaas.
Waad.
Nimankii cararay waxay u tageen Atmistii joogtay xadka Ee Kenya.
ee Kenya.
Atmis bay marka ku hoos gabanayaan.
Waad.
Waanwaantii iyo inay isa saxaan iyo wax jiraana ma jiro.
Waad.
Atmisna 5 beri baa u hadhay.
Waqtigooda.
Ah, only 5 days baa u hadhay.
Hay. Hay.
Way tegi markay intaas dhamaato.
Hay. Hay.
Iyagina meel ay ku gaban doonaan iyo meel ay qabsan doonaan yaa la isweydiinaya.
Waad.
Inuu mid walba intuu qoriga aasto uu reerkoodii aadi oo kolkaa mid mid loo raadin, iyo inay intii diyaarad bartaa looga soo diro helicopter toban toban, diyaaradaha Soomaaliya helicopter 10 bay qaadaan, toban toban loogu guriyo meel kale la geynayo, Xamar iyo meel kale la geynayo mooyaane, xaaladda cakirana meeshaas ka joogta. Guddoomiyihii ciidankiisa saad loo geliya khiyaameeyeyna, mu'min god laba jeer lagama wada qeynina la yidhi, moogtahay micidu lisanayaa nimankaas inuu gacan ciqaab kulul ku dhufto yaa ka go'an.
Waa tahay.
Ciidankii Jubbaland ee meesha joogayna way fafakanayaan, waa la hayaa, warjoogada la
Waxaan rajeynaya dhib kala dhicma rajeynayna. Waxaan u imanaynaa Madaxweyne Xasan. Shalay markuu mucaaradka ahaa, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan si la mid ah cunaqabatay Jubbaland loogu sameeyey, khilaafka mid la mid ahaa jiray. Xasan xilligaas Madaxweyne Axmed doorashadiisii iyo wixii uu sameeyey oo dhan wuu la saxsanaa, waa ku hambalyeynayay. Wuxuu qabay inay khalad tahay in la cunaqabateeyo shacabka reer Jubbaland. Maanta isagii baa sameeyey. Muxuu noqonayaa Madaxweyne Xasan?
Waa tallaabo kasta oo shalay khalad uu ku tilmaamayay maanta wuu laba jibaaray.
Hay.
Tallaabo kasta oo shalay uu khalad ku tilmaamayay, Farmaajo shalay Doolow muuna waa cunaqabateyn moogta, Kismaayo buu cunaqabateeyey, Doolow ugu daray oo Baar Dheer ugu daray.
Hay.
Faru dheeraynaya.
Hadda meeshu qorshihiisa inay ka fulaan uu ka sugayo weeye Madaxweyne Xasane.
Haa, soo madan garan.
Ma cunaqabateynaya waxaa isqabata, waxaan raba sameeya.
Hadda fiiri, hadduu cunaqabateeyo, tallaabo dhulkiibuu ka qaban waayey, tallaabo kale qaban waayey, awood ciidan buu waxba ku qaban waayey, waa inuu dhibo un bes, waan idin dhibi bes weeyaan.
Xal baa iman marka.
Xalka imaanaya waxa weeyaan, garoonka Muqdishoaan xukumaayo, garoonka Muqdisho haddaan xukumo, diyaarad garoonka Muqdisho ka soo kacday idiinma imaanayso. Soomaaliduna isma xukuntay, nin walba dhul gaaruu leeyahay.
Waad.
Waa la isku dardarsaday dhulka.
Hay.
Burburkii ma dhacay, wadankii meesha ma ka baxay, ismaamul goboleedyaa la isku dardarsaday. Ismaamul goboleedyadii haddii ay isgumaystaan, haddii nin walba waddada hortiisa ku dhaqaaqi. Jubbaland lacag, Puntland lacag baan samaysan bay tiri.
Waad.
Sidii Somaliland bay u dhaqantaa. Somaliland bartaasay ka baxday. Waxaad arki doontaa calanka Soomaaliya ee Xasan xilka loo dhiibay isagoo ummado badan ka kor babada oo gobolka Banaadir keli ah ka babanay. Gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle haddii la dadaalo, Hirshabeelle haddii la dadaalo ka babanaya oo Soomaaliya intaa loo yaqaano, oo ay noqdaan inta kale jasiirado kala madax bannaan oo dabka kala qaata oo baasaboorro kale leh oo xuduudo kale leh. Waa waddadu Xasan hayo, saasay u ekaanaysaa cawaaqibteeda.
Waa tahay.
Jubbaland marka haddii waan sii cuno qabatay inuu dhaho Xasan, laga yeeli maayo. Xaqu feedhu ka dilacaaba la yidhi moogta, waddo kale samaysanayaanoo diyaaraduhu maraan raadaar gaara leh.
Waxaan ku weydiin, waxa Jubbaland hadda cunaqabataynta maanta lagu sameynay Doolow ka dhacday, Kismaayo tii maanta foosha xumeyd ee bukaanadii oo weliba xaalad aad u halisa ku jira. Weliba waxaa jirta gabadh aabaheed uu Xamar ku dhintay oo loo diiday inay waxa weeye ay aado oo isla garoonka dhexdiisa ku ooyeyso.
Aad u xanuun badanaa.
Yaa qaaday mas-uuliyaddaas?
Waxaa qaadaya
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miilo ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Dhammaanba wixii dembi dhacay oo dhan ee ka horreeyey, ee Raaskambooni ay kowga ka ahayd, ee meel kasta Doolow dadka ku dhacday ay kowga ka ahayd, ee Muqdisho dunuubta faraha badan ee ka dhacday qixinta ah ay laba ka tahay, ee xaraashka xoolaha iyo gadashada wadankii dhannaa ay ku jirto, ee bahdilka iyo maxaan ku dhahaa ee badasiinta Etoobiya ay ku jirto, ninkaasaa qaaday. Waana ninka filada jooga.
Kuma?
Xasan. Ama waa la geliyey ha dhaho, ama waan waalaa ha dhaho, ama waan cabsanaa ha dhaho, ama waan sixranaa ha dhaho, ama ma qumanayn ha dhaho, siduu doonaba ha dhehee, kulli filin intii waxaa qaadaya Xasan mas-uuliyadda dhibka dhacay oo dhan.
Yaa kula xisaabtami kara marka isaga?
Ilaahay baa kula xisaabtamay, cid kale oo maanta kula xisaabtami waayo. Soomaali ninkii 10 askari haystaay waa daalib, waxbuu gumaystaa, wuxuu gumaysanayana cid la xisaabtami karto oo aan qorigaa uu haysto nin kula xisaabtama ahayn ma jiro. Waxaanaba dhihi lahaa soo munan meeshii gelin waagii Farmaajo meel u gelin.
Mirnaayo.
Warda ruux meel u gala ha la sameeyo.
Daba Shariifka u gel marka meel.
Kolo Axmed maal geliyo meelaa loo galo ninka, intii meel loo galo ninka lagu dhawaaqo oo waddanka laga badbaadiyo. Fiiri Axmed ta kale, aan waxaaban dhihi lahaa Muqdisho ha aado.
Axmed.
Haa.
Ay.
Waxa uu ciidan haysta oo dhan intuu isku aadiyo ha ku gaasa Muqdisho.
Muxuu sameyn?
Ha qabto.
Hadda muxuu qaban karaa marka?
Waxaa u dhaxaysa nin yaroo lafta gareen jooge, intaa lafta gareen ha sii dhaafo, lafta gareen laftiisu waa ciidankane xagga Axmede intuu sii maro Muqdishaaba liiga kari laya ha dhaho, waraan kala joogno ma dhici moogta.
Marka dambe.
Marka dambe saaka waxaa u socdaa inaan Villa Soomaaliya qabsado. Barta hadduu istaago wuuna qaban karaa uga wata ciidamadu aad uma kala tabaroona.
Waa tahay.
Barta hadduu istaago uu yidhahdo saaka waxaaba Finland qabanayaaba, oo uu rakaabsado oo bahalihiisii iyo birsheexdiisii iyo abriskiisii intuu isku aadiyo uu dhaho aniga filada saaka, waxaa la dhihi war diyaaradahaagana hayso, maamul madax bannaana noqo, raallina noqo, iskana joog. Dabtaa inuu istaagaan baanu rabaa.
Aad baa mahadsan.
Ila ninku hadduu ku dayn waayo waa la daba maraa moogta. Isba maxaa filada laydin gala horta taagan yahay filada in lagaa hor taagnaado oo way soo duushay waan celinay way soo duushayda un la hayo, gurigeeda maa loogu tago lafteeda.
Aad baad mahadsantahay.
Haba la is wareystee.
Aad baad mahadsantahay.
Aad aamus.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.